Waxaa laga yaabaa inaad u haysato in howlo fara badan oo hal mar la isku qabtaahi ay sare u qaadayso wax soo saarkaaga. Waxaa dhacda inaad maalin dhan shaqayso, haddana adigoo daal fara badan dareemaya, marka aad dib u fiiriso maalinkaaga, wax la taaban karo maba aadan qaban. Bal haddaba dib u fikir. Qiyaastii waxaa la sheegaa in 40% aad lumin karto wax soo saarkaaga haddii aad howlo fara badan hal mar isku qabato. Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada mawduucana maanta oo ku saabsan natiijada aad ka dhaxli karto inaad howlo fara badan hal mar isku qabato ama aad howlaha isku bedbeddesho. Waxaan ka hadlayno maaha in howlo fara badan hal mar la isku qabto, maxaa yeelay macquul maahan in qofku isku qaban karo howlo fara badan hal mar. Taa beddelkeed, maadaama aynaan qaban karin howlo badan hal mar, waxaan isku bedbedelnaa howlaha. Howl ayaan bilownaa, innagoo aan weli dhammayn ayaan mid kale bilownaa, haddana mid kale ayaan bilownaa, mid kale, mid kale, mid kale, ilaa iyo mashquulkeenaas faraha badan uu ekaado inaan hayno howlo fara badan oo muhiim ah oo waxtar leh. In aad howlaha isku bedbeddesho waxaa kaaga baxaya qiimo aad u fara badan oo iskugu jira waqti iyo tamar. Waxaa jira cilmi baarisyo badan oo ka hadlaya arrinkan isku bedbeddelka howlaha ama qabashada howlo kala duwan midba mar. Haddii weli muuqaalkan aad daawanayso, like noo saar, sidoo kale sii share garee oo ugu yaraan gaarsii hal qof oo kale. Mahadsanid. Number 1, waxay kugu qaadanaysaa waqti aad u dheer inaad dhammaystirto hawsha markaas ku hor taalla haddii aad isku bedbeddesho halkii aad u qaban lahayd mid mid. Number 2, waxaad samaynaysaa qaladaad badan marka aad howlaha isku bedbeddesho marka loo eego inaad howl walbaba qabato hal mar oo aad diiradda saarto halkaas howl oo keliya. Haddii howlaha aad isku bedbeddelaysahi ay adag yihiin, markaan qalad keliya maaha ee waxaa imaan kara ciqaab. 4, mar kasta oo aad howlaha isku bedbeddesho, waxaa laga yaabaa inaad lumiso 10kii ilbiriqsiba hal ilbiriqsi oo ka mid ah, taas oo haddii maalin gudaheed aad isku bedbeddesho howlo kala duwan, isku darka kugu noqon karta inaad 40% lumiso wax soo saarkaaga. Waxaan aad ugu fiican nahay inaan nafteenna been u sheegno. Waxaan isticmaalaynaa taleefon, at the same time waxbaan akhrinaynaa, qof ayaan la sheekaysanaynaa, isla markaana social media ayaan isticmaalaynaa. Waddada ayaan ku soconnaa, haddana mobile ayaan ku mashquulsannahay. Waxaan isku haysannaa inaan howlo badan hal mar qabanayno, balse arrinku sidaa maaha ee howlaha ayaan isku bedbeddelaynaa oo midba mar ayaan ku boodaynaa halkii aan qaban lahayn midkiiba hal mar. Haddaba haddii multitaskingku amaba howlo fara badan in hal mar la qabto uusan ahayn qaab waxtar leh oo aan howlaha u qaban karno, sidee uga bixi karnaa, khaasatan marka aan joogno goobaha shaqada? Number 1, isticmaal xeerka 80-20. Hawsha 20% marka aad qabato ku siin karta 80% natiijada, xoogga saar hawshaas. Inta badan waxaan samaynaa qaladka ah in mar kasta oo aan mashquul nahay ay ka dhigan tahay inaan hayno howlo waxtar leh. Mar kasta oo aan saa'id isku mashquulinno waa mar kasta oo aan ku dhacno dabinka isku bedbeddelka howlaha. Nambar 2, ka shaqee howlaha ugu muhiimsan marka hore. Waxaa laga yaabaa maalinkaaga markuu dhammaado in aadan dareemin inaad howlo muhiim ah aad qabatay. Sidaa darteed, diiraddaada iskugu gee hawsha muhiimka ku ah. Nambar 3, iskugu ururi waqtigaaga hal meel. Howlo badan oo hal mar la isku qabto waxaa cagsi ku ah inaad waqtigaaga iskugu ururiso hal howl markiiba. Masalan, haddii aad buug akhrinayso 30 daqiiqo camal, muddadaas iska xir notificationska iyo saxmadda baraha bulshada ee kaa mashquulin karta wax akhriskaaga. Intaan u gudagelin qodobkan ugu dambeeya maanta, ku soo dhawow xaqiiqada qaraar ee mawduuceena. Waxa ugu badan ee dadku jecel yihiin waa inaad tahay qof multitasking ah, qof howlo badan isku qaban kara. Balse ogow, mar kastoo aad multitasking tahay waa mar kasta oo si tartiib tartiiba aad u dilayso maskaxdaada. Taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay qofka balwadda isticmaala ma dareemo maalinta koowaad iyo maalinta labaad iyo sanadka labaad iyo sanadka saddexaad inay balwaddan naftiisa tartiib tartiib u dilayso. Sidaas si la mid ah, multitaskingka iyo inaa howlaha isku bedbedesho waxay ka dhigan tahay adiga oo si maalinla ah tartiib tartiib maskaxdaada maalin kastaba percentage Ka jaraya. 4, aqbal. Tallaabada ugu horreysa ee lagu beddelo dhaqan kasta waa in la aqbalo in aad ku sugan tahay dhaqankii hore. Haddii aad rabto inaad joojiso inaad howlaha isku bedbeddesho, aqbal in howlaha badan oo hal mar la isku qabtaay aysan lahayn waxtar, hoos u dhacna ku ridi karto wax soo saarkaaga. Tallaabadan waa tallaabada ugu adag. Inaad aqbasho xaaladda aad ku sugan tahay ama xaaladda aad ku jirto, marka aad ogaato inaysan meel ku geenayna aad horey uga socoto tallaabada xigta aad qaaddo, qof kasta uma fududa. Maanta waa maalinka 22aad. Insha Allahu tacaala intaynu ku kulmi doonno maalinka 23aad iyo muuqaal kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.